Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkii Waayo Aragga Bulshada. Barnaamijkeena Waayo Aragga Bulshada oo aanu toddobaadno kusoo qaadano qof markaasi aanu isleenahay waayo aragnimo iyo weliba xogo badan ayuu xambaarsan yahay, ayaa toddobaadkan waxaa marti noogu ah Cabdikariin Awraale oo ah rugcadaa meelo badan oo markaasi wadanka iyo dibaddiisaaba kasoo shaqeeyey, isla markaana xogo badan oo markaasi deegaanka iyo dalka iyo weliba adduunweynahaba xambaarsan ayaa toddobaadkan marti nooga. Cabdikariin Awraale howlo kala duwan ayuu markaasi deegaanka Soomaalida uu kasoo maray, taariikho kala duwan iyo shaqooyin kala duwan ayuu kasoo qabtay. Maanta barnaamijka ayuu marti ku yahay. Arrimaha uu markaasi soo maray iyo inta uu soo joogayba wuu nooga warbixin doonaa. Sida aanu markaanu horay aanula sheegaysanay, waxa uu noo sheegay inuu afar isbedel siyaasadeed oo waddankan Etoobiya inuu intaba qaybo kala duwan uu kala soo shaqeeyey, iyadoo laga soo bilaabayo Xayle Salaase, Dhergidii iyo EPRDF, iyo hadda oo maaragtay ay EPRDF u digrootay PP. Sheekooyinkaasi oo markaasi uu xogo ballaadhan uu ka hayo ayaan ka wareysan doonaa. Isaga ayaan inoo gudageli doona waxyaabaha uu markaasi kasoo maray. Sida maaragtay aanu xoga ku hayno, wuxuu kasoo maray waddanka sargaal sare oo ciidamada qaranka ayuu ka gaadhay, xildhibaan heer federaala iyo weliba shaqooyin kale oo kala duwan ayuu markaasi waddanka ka qabtay. Toddobaadkan isagii baa martiya oo fadhiya oo markaasi halhal u sharixi doona waxyaabaha iyo dhacdooyinka ugu muhiimsanaa iyo taariikhaha kala duwanaa uu arrimahaasi uga soo joogay. Ugu horeynba waxaynu ku bilaabi doonaa Cabdikariin noloshiisa, halka uu ka bilaabay, halka uu ku dhashay, halka uu ku barbaaray, halka uu wax ku bartay guud ahaan ayuu markaasi soo bandhigi doonaa. Barnaamijku waa barnaamij arrimo bulsho ah oo markaasi taariikhda ah. Taariikhdu markaasi taariikh markay tahay waa in laga rusheego wax walba wuxuu usoo joogay, wuxuu arkay dhan walba, dhanka Etoobiya, dhanka deegaanka iyo dhanka wadamada dariskaaba. Wuxuu xogay iyo warbixina uu ka hayay ayuu noo soo bandhigi doonaa. Cabdikariin, kusoo dhawow SRTV adigoo ka bilaabaya barbilowgii noloshaada.
Waad mahadsantahay, waa dhowahay.
Haye Cabdikariin, xaguu ku dhashay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa khayr khalqillah sayidina Maxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan ku dhashay iminka gobolka degmay noqotay Daroor agteeda. Agteeda akabaabigeedana waan ku barbaaray oo reerku dee reer.
Taariikhda iyo waqtigaad dhalatay masla garanaysaa?
Adigu taariikhi ma lama qorayne, waqti kolba dee sanadkii caynkaa ahaa iyo caynkaasunba laysarin jiray. Anigu dee waxaan horta lagu 1943-kii ayaa qoran oo igu qoran taariikhda, laakiin waan ka weynaa intaa.
Waxaad is leedahay inaad ka weyntahay 1943?
Waa ka weynaay, waan ku darsanay intay tahay warumahayee, kolley waxoogaa waa ka weynaa. Kolkaa maasha Allah, Ilaahay baa mahadle. Kolkaa dabeetana yaraantaydii baan geelii raacay.
Geel jiraad noqotay?
Haa, caruurnimo anigoo.
Deegaankaas Daroor baa?
Daroor agteeda. Kolkaasaan Daroor waxaan garanayaa iyadoo laba maqaaxiyadood oo dee ood lagu waabay waabay ka dhisan yihiin, laba maqaaxidood oo keliya. Kolkaanu geela soo waraabinay, kuus timiraa meel lay maqaaxeedaha mid layga soo siiyey oon qeydkayga ku soo guntadoon sitay. Kolkaanu soo dhaafnay eenu waxoogaa soo soconnay baa geeliibana laga qaaday.
Yaa idinka qaaday xilliga? Macolaad ba jirtay?
Maya, dee Soomaalidu weligeedba geelaa la kala qaadi jiro. Raggu dee dhaqan waxa Soomaalida u ahayd sidan dee imakaba ilaa Kenya waqtigan taagan loday iyagu qaadaan. Raggii Soomaaliya hore wixii dumarku guriga lagu isticmaalo, adhiga iyo lo'da iyo waxa xoolo lama moodayn oo raggu ma qaadi jirin. Geelaa laga qaadi jiro oo lays qaadi jiro, dee raggaa isjitaabin jiray. Oo oday waxaan ka hayaa sheeko, wuxuu yidhi saddex xalaad buu yidhi 30 nin hadday ku dhimato lama yidhaahda ragga intee dhintaye, geeliyuu raacay unbaa la yidhahda. Kolka waxa weeyaan Dhaqan Soomaalida ahayd dee geelaa la kala qaadi jiray ninka. Kolkaa anugu carruur baan ahaa, geelii waa la qaaday. Anna kolkaasaan maanta waxaan idhaahdaa, horena waanu sheegay, raggii geelii qaaday baan u duceeya. Haddaan geelaa la qaadin dee reermihii baan ahaan lahay, weligii magaalo ma soo galeen mala. Kolkaa waxaan ku soo galay magaalada, dabeetana tuulihii yaan ka teginay. Tuulayaal waa yaraayeen berigaase. Hargeysaan u lugayey.
Hargeysa to Daroor?
Haa, waa Daroor dhexdeeda iyo meelaha reeraha, kolba jiilaalkii kol hoos loo dhaadhacayay, kol xaggan kor loo soo kacayay. Haa, kolba sida biyuhu u jiraan. Kolkaa Hargeysaan u lugeeyey, qur-aankan ka bilaabay Hargeysa. Dabeetana anigoo yar.
Qur-aanka xilligaa maxaad ku dhigan jirteen? Maxaa lagu Loox baad ku dhigan jirteen?
Looxa. Haa.
Iyo qadi. Qur-aanka xilligaa maxaa lagu dhigan jiray Hargeysa markaa tagta ka bilowda? Maxaa lagu dhigan jiray qur-aanka? Seed u dhigan jirta?
Macallinku dee wuxuu lahaa arday buu lahaayoo, ardaydaasu dabeetana looxa ayuu dee ugu qur-aanka loogu qori jiray. Intaasaa la xafidi jiray, intaasaad maydhi jirtay looxoo, dabeetana in kale lagugu qori jiray, ilaa aad adigu dee naftaaduba bilowdo inaad qorto. Yaa kolkaa anigoon dhammayninoo waan ku dhameeyey qur-aankii, laakiin maan wada xafidin. Anigoo qur-aankii dhigtaa ayaa koox ninaan wax wada baranayn ayuu yidhi, waar waxaan tegaynaa xaggeennii baa la tegayaa oo qur-aanka waxaa lagu dhignaya Jigjigaa la dhaafayaa, Jigjiga hoosteeda ayaa qur-aanka iyo diinta lagu bartaaye, manan raacaysa? Wariya waa idin raacayaa baan idhi.
Xer baa la noqonaya markaa?
Xer baa la noqonaya. Xaadow baanu dhaafnay, Xaadow hoosteeda oo macallin halkaa joogay ayaanu la degnay. Halkaasaana loogu dhigi jiray haddana qur-aanka. Annagoo qur-aankii xafidna oo wadna oo dee si wanaagsan u wadna ayaan cadhoobay. Inan yaran waan ahaa. Kolkaa cadhoobay oo dee jidhkaygii maaragtay cadho miidhan noqday ayaan ka soo.
Maxaad la qabsan weyday markaa?
Wallaahi dee dhaxan iyo cuntada labadaba iyo waxay tagfina way jirtay.
Maxaad cunayseen meesha cuntada see xaal?
Cuntadu dee annagu waxma aanan karsanaynin, waa lasoo meerinayay, waa la meertaa. Waxay ka dhigan tahay reerkaa dee sidaas uu degan yahay oo sarkal. Kolkaa waxaa reerku karsado ayaa dee intaad saxan weyn bay ku siinayaan, ay ku leeyihiin ku soo qaado cuntooyinka reer qoysasku sameeyaan. Kolkaasaa lagugu soo ridaya qoys weliba waa lagu talagelaya, ardayda waa lagu talagalaa.
Markaa xertu waa xer dad qur-aan un bartaa tidhi idinku meel fadhiya?
Haa, fadhina waa macallinkuna waa halkaasuu fadhiyaa oo xaafidul qur'aan. Kolkaa maca isaga ayaan haddaan dee reerkiisu meesha deganayn loo soo qaadaa wixii lasoo qaado oo lasoo reerka laga soo ururiyo ayaanu halkaa wada fadhiisanaa, wadaagna. Calaa kulli xaal laman qabsan.
Marxaladii noocaas.
Xaaladdii noocaas cuntada waxba ma ahaateene, hurdadii oo dee meesha aad weligeed baa wax lagu dhigan jiro oo la seexan jiro oo reerku dee deganaan jiray ayaan sidhi malaa dee wax ka cuna jidhka dadka, dukhaan iyo tagfi iyo waxaas ayaa ka buuxday.
Wixii baa ka cun.
Adugu dee waa cadhoobi oo iskaga tegi. Jigjigaan imid. Jigjigana inamadii ka shaqaynayay baa dee reerkii kolkaan u sheegay gartay. Waxa lay gaaraa lay saaro, Hargeysa ayaa lay daray.
Jigjiga xaaladeedu markaas sidee ahayd? Bal Jigjiga xilligaas waa 50-meeyadii mise 40-meeyadii xilligaas?
Waa may, waa afartameeyadii iyo waxoogaa, dhowr iyo afartankii weeyaan.
Waddanka yaa ka arriminayay? Xaaladdu sidee ahayd xilligaa? Jigjiga sidee ahayd?
Maya, dee Ingiriiskaaba deganaa markaa. Meesha dee mandiqad Ingiriisku degan yahay, Etoobiyankuna joogo ayay ahayd.
Oo Jigjiga markaa Ingiriis baa deganaa xilligaa?
Waa joogeen oo iyagaa dee Saldhigoodu Jigjiga nafteeda ayuu ahaa. Waxba aad ugama sii garanaya, laakiin halkaa beri dambe dee la odhan jiray waa kan badha saabkii Ingiriisku gurigii ay deganaan jireen iyo waxaa halkan qabalaha shanaad ayuu ahaa, laamida agteeda. Kolkaa dhulku dee dadku dad wanaagsan oo iska barwaaqo ah oo deganoo ayuu ahaa. Kolkaa waxaan dhaaf kolkaan tegey, markiiba xaggii tegey waa lay daweeyo, dhakhtar baa laygeeyo. Adugu 4 cisho dabadeedba caadi baan ku soo noqday, caadi ayaan ku soo noqday. Finankii iyo wixii waa jidhkayga waa ka wada muuqday. Marka inanaan walaalnahay oo i korisay ayaa Addis Ababa degtay. Inantaasaa ii timid oo i kaxaysay. Kolkaa Addis Ababaan tegey, Addis Ababaan ka bilaabay iskuulkii carabigii. Carabigii baan ku dhigtay iyo qur-aankii ku khatimay. Kolkaan halkaa waxay la dhiganayay markaasoo weliba carabiga wada dhiganaynay ina Maktal Daahir. Haa, labadayadaasaa Soomaali ahayn. Dakharuu ahaa, adoo u dhintay, Allah yarxamu. Haa, wuu iga yaraa, laakiin kolkaa isagaa iskuulkii carabigii kolkaanu ka baxaynay number one buu noqday isagu. Carab miidhan iyo adarii baa ku jirta, labadayadaa Soomaaliya. Dadku waa isjeclaa, aad bay isu wanaagsanaa. Soomaali la ixtiraamo oo la soo dhoweeyo oo odayaalaa joogay oo kolkay kaaga warramaan ay ku leeyihiin markaanu nimaadnay halkan iyagoona xabashi garanayn bay ku nooga warrami jireen inay Mililig halkaa iminka piyaasadaas oo dee aan waxba ka dhisnayn ayuu fadhiisan jiray, uu ku qaadi jiray bay yidhaahdeen. Halkaa waxa ku dhegaysan jiray uu xaaladaha xukunka ku bixin jiray. Kolkaasi Soomaaliduna isagaa ka fadhiisan jirtay. Turjubaan baa loo sameeyey. Wuxuu mid baa iiga sheekeeye, wuxuu yidhi markaanu Mililig kolkuu dhegaysteen oo nanana loo turjumeen waxaa dhegaysano ayuu odhan jiray, "Weydiiya Soomaalida maxay la tahay." Taladuu ku darsan jiray. Dee iyana may waaban jireenna, kolkaasay odhan jireen, "Warkan waa faataadhugleh, kana runta sheegaye, miskiinkan wixiisa haloo." Dee ninna kamay baqanayni. Kolkaasuu Miligna odhan jiray, "Sida Soomaalidu tidhi ha noqoto," oo uu aqbali jiray baa laigu yidhi. Uuna kaayagu dhegaysan jiro, uu odhan jiray, "Bes, haddaa idinku xukunteen sidaasuu noqonayaa xukunku." Raggaasaa jiray oo magac lahaa oo maaragtay iyagoon aan af xabashi garanayn haddana ixtiraam iyo walaalahaa oo wax qabiil la yidhaahdaa aanu jirin oo dadku siday isu jecel yihiin, siday isu soo dhoweynayaan aanad malaynayn.
Sax, waa tahay. Addis Ababa qur-aankii baad ku dhigan jirtay carabiga adiga?
Waan dhameeyey. Kolkaa dabeetana waxaan galay elementarygii baan galay, dugsigii hoosaan.
Isla Addis Ababa.
Addis Ababa waa ka dhameeyey, kumaan raagin dugsiga hoose, waa boodboodayey. Kolkaa dabeetana secondarygiina halkaasaan ka galay. Sideedaad baan ka bilaabay Medhanealem School oo dee old Balaabaad la odhan jiray, iskuulkii Balaabaadku carruurta Balaabaadku dhigan jireen. Ayaa oday Soomaaliyahoo halkaa deganaa ayaan idhi, "Waxaan doonayaa inaan iskuulkaa tagee, ikaxee." Cumaamadiisii weynaa buu soo xidhay oo kolkaasuu dee budkiisiina qaato, way kaxeeyey. Kolkaasuu Ingiriis baa haysta iskuulladoo xukuma. Iskuulkii buu yidhi, "Directorkii baan doonayaa inaan u tago." Inama dee boarding iskuulka ku jiri jiray oo Soomaaliyana way jireenoo oo wuxuu turjumi jiray. Waa loo turjumay. Inankaan doonayaa inuu iskuulka galo, fasalka sideedaad baan gelayay. Ha la geliye baa la yidhi. Macallin baa laygu yeedhay, Ingiriisigii waxaasuu interview iga qaaday. Fasalkii sideedaad baan galay, alxamdulilah.
Sanadkaas yacni elementarygii aan iskuulkaa galay, fasalkii sideedaad, 950,000 oo arday ayaa imtixaankii sideedaad qaadatay sanadkaa. Kolkaa aniguna Ilaahay winbaa dee i caawiyo, number one baan ka noqday.
Sagaalkii boqol ee Yaad kaalinta koowaad ka gashay.
iyo kontonkii. Haa, 99.99 baan keenay. Ilaa iminka kolkaan Etoobiya ku soo noqdeen, Germany ka soo waxbarasho soo dhameeyey oon waxbarashada tegey, ayaaba rikoodhkaygii ay yidhahdeen weli lama jebin.
Waa fasalkaa sideedaad.
Waa fasalkaygii sideedaad. Kolkaa dabeetana sagaalaad, 10aad ilaa 12aadna halkaasaan ku dhameeyey. Anigoo markii ay yimaadeen nimankii la odhan jiray Peace Corpsku, Maraykankii, fasalka 10aad annagoo ku jiray yimaadeen Etoobiya. Markaasaan ayna kaxeeyeenoo Jimmaanu tagno.
Peace Corpska marka maxay qaban jireen, maxay ahayd?
Macallimiin. Maraykanka rag badan oo dhallinyaro ahoo jaamiciina soo diri jiray siday dalka dee dalalka warna uga soo ururiyaan in waxbarashada iyo dadka na Ingiriiska iyo waxaas iyo tacliintooda wax bari jiray. Kolkaa annaka mid noo dhigi jirayba saynsiga iyo ilaa Jimmana kaxeeyey. Jimmaanu tagnay, waa booqasho Jimma. Markaa Ras Masfin ayaa dee Jimma oo idil iska lahaaba, oo isagaa indharaasihii dee la siiyey ee boqorku siiyey ee cashuurta looga soo qaadayey ayuu ahaa. Inankiisiibaa classmatekayga ahaa oo nala dhiganayay.
Rasmussen inankiisa?
Haa.
Rasmussen markaa muxuu ka ahaa Jimada?
Dee wuxuu ahaa ninkii eeg gobol gobol baa loo siin jiray inay u ahaadaan hormood oo ay nimankaasu dee yihiin ragga laga siiyo taxiga laga soo ururiyo waddanka.
waddanka ama Deegaanka.
Iyaga.
Oo boqorka markaa yaa u amriyay saas?
Iyaa u amrayey oo raggii madaxda ahaa ee dee hormoodka u ahaa boqortooyada oo loo qaybiyey gobollada, degmooyinka maaragtay. Markaa kolkaa Jimma Abbaa Jifaar baa la odhan jiray ninkii dee Jimma boqortooyadeeda abuuray. Laakiin Jimma Abbaa Jifaar muu joogine, inankiisii baa noogu tagnay oo la odhan jiray Abbaa Joobir Abbaa Jifaar. Boqortooyadii baanu gallay, waanu casuumay inankii Ras Masfin oo Siyuum ayaa doonay inuu isku ag sawiro muxuu ahaa
Ninka Maraykanka.
Ninkii dee boqorkii magaalada haystay, ina Abbaajufaar. Ina Abbaajufaar aniguna agtiisaan jooga. Kolkaasaan waanu dee carruur iska ciyaarto dee dhallinyaraan isayno. Kolkaasaan gacanta qabtoon idhi, "Adigu halkaa shishay istaag." Isaga koonihii ugu dambeeyaan geeyey. Kolkaasaan anigu halkiis ag taag, halkii uu isagu geli lahaa. Sawirkii baanu isla sawiray, boqortooyadii buuna geeyey, halkiisii baanu qadadii buuna siiyey. Kolkaasuu garan waayey, wuxuu garan waayey. Wuxuu garan waayey, talow maxaan ahay? Ma waxaan ahay aniguna nin inaan raas kale inaan ahay ayuu mooday dee Abajoobir. Kolkaasuu yidhi, "Maxaad ahayd? Isukay sheeg." Markaasuu, "Inan Soomaaliya baan ahay," baan idhi. Yaab ba allow keeno. Kolkaasuu yidhi, "Soomaali magacaayo?" Kolkaasaan isu sheegoon idhi, "Cabdikariin Axmed Guule." Cabdikariin Axmed dhabarkuyga. Kolkaasaan hablihii yaryaraayoo aad Soomaali wada moodo oo noo adeegayey oo qadada iyo noo soo dhigayey sharaabka ayaan kolba sidaa isha ula sii raaca. Ana waxaan leeyahay, waar kuwan yaryare Soomaalida u eegay xagee ka yimaadeen? Isna wuxuu mooday Inaan hablaha dee anna eegeegayo. Kolkaasuu dhabarka iga dharbaaxuu yidhi, kolkaad dhammaysatay iskuulkaaga ii kaalay, anaa kuu guurini. Waa Abajoobir Abajufaar inankiisiyo Abaabiya laadhin jiray ayaa nagu xidhay oo jaamacadda markaa isagu joogay, oo iminka raggii safiirna ka ahaa Masriga, iminkana la taliyaha prime ministerka ah.
Hadda waqtigana jooga?
Haa, waa nin weyn, laakiin waa dirqi buu deysba ku gurguranayaa iska ayaa, waa nin weyn, waa la jooga. Kolkaa dabeetna waanu soo noqonnay, secondarygaygii baan dhameeyey. Academiga Harar, jaamacadda militariga ayaa keentay entrance examination ay dee aptitude test ay siin jireen ardayda. Aniguna markaa Pelman Institute oo British ah ayaan correspondence wax ka duruus caynkaas soo aptitude test dee xagga maskaxda aad sidaad intelligencegaaga iyo waxaa lagu su'aalaha ayaan dhigan jiray correspondence. Su'aalihii ay keeneen ee militarigu noo keenay ayuunbaaban kaba fogeynba wixii aan baranayay.
Waxa kale si gaaraad ku koraysa baranaysa.
Haa, nasiib wanaag anaguna result wanaagsan oon laba filaynin, rikoorkoodii 300oo su'aaladood bay 2 saacadood noogu keeneen. Rikoorkiiba waan jebiyey oo waxaan keenay result wanaagsan.
Waa imtixaankii military academy.
Military academy
ardayda Silaasa markaa.
Waqtiga Xayli Silaasa ahayd, laakiin academiga waxayay Hindi baa haysay. Waxa uu tartamay Ingiriiska, Maraykanka iyo Hindi. Kolkaa dabeetana Hindidii ayaa ku guulaysatay.
In ay wax baraan academiga.
Academiga iyagaa hayay. Kolkaa dabeetana markaasi ayaan dabeetana academigii, anna academiga maan doonayn inaan galee, laba nin oo wanaagsan oo lai sheegay sheekadu, midna aan aqaanay, midna lay sheegay oo la yidhi waa nin khatar ahoo Haramaya University wax ku baranayey oo Soomaaliya, ayaan islahaa aad gaadhi.
Nimanka maxaa la odhan jiray baladad baxs?
Mid ina Cagaqlu ahaa. Anigu Axmed in la yeedhin magaciisu ahaa baan u malaynayaa. Waa iminka Maraykanku degan yahay. Aad iyo aad inaan brilliant u ahaa buu ahaa. Sheekada layga sheegay wuxuu ahaa inankaasu macallinku kolkuu wax dhigayo deriskana kama hari jirin, aad buu u qoran jiray oo attentive buu ahaa, waxbuu dhegaysan jiray. Marka laga baxay waxbarashada laga tagana nin iska ciyaari jiray oo magaalada ku jiri jiray yaa oo iska qayili jiray buu ahaa. Laakiin imtixaanku markuu yimaadana dee dhakada uun saari jiray uunu maaragtay dhakada 100% ku qaban jiray. Kolkaa wuxuu yidhi inan kaloo Jaamac laadhin jiray oo isaguna Addis Ababa ka yimid oonu dhallinyaradan isla soo koray ahaa oon garanayey oo inan wanaagsan ahaa, waxbarashada aad ugu wanaagsanaa. Labadaasaan islahaa aad gaadhido waad la tartantid. Academy militarigiibaa waxay kol hadday imtixaanka kaa qaadaan, jaamacadahoo idil bay liiskaa ardayda ay imtixaaneen gelin geynayaanoo jaamacad ku aqbalaysaa ma jirto.
Marka imtixaankii military academigaabaa kaa hor istaagay inaad jaamacadii kala gasho.
Inaan galo. Anna waan imidoo Harar Academy baan imidoo waxaan isleeyahay ka qaado release, warqad ruqsada, si aan u galo Haramaya. Kolkaan tegey ayuunbaaba loo fadhiistayba conference oo la yidhi inan Soomaaliya sideeba u geli karaaba academiga.
Academy military academiga.
Ha, Soomaali. Ardaydii baa ii sheegtay oo tidhi maanta oo idil waxaa laga doodayaa adigaa lagaa doodayeyo, ma geli karaa mise ma geli karo Soomaali? Adaa ugu horreeya wax Soomaaliya oo meesha yimaada.
Aniguna waan aamuso, maba weydiininba release paperkaygii. Waxaana barorta sugde ha ku yidhaahdeen soo Etoobiyaanba mehidood meeshaa doontay iska martidi. Waa fadhiistay imtixaankii. Kolka iyagu go'aankii ay ismari waayeen, ay dee isku qabteen, ayay u tageen commandantigii isku muxuu ahaa jaamacadda Hindigii iyo resultigaygii bay ugeeyeen oo ninkan sii dayn mayne, waa inuu galo.
Hindida odhanaysa markaa waa inuu galo.
Ninkan waa inuu jaamacadda soo galaa militariga academy.
Dadkan kale ee ka tashanay markaa maxay yihiin?
Waa Ethiopian.
Ethiopian kala ee meesha maamulka la lahaa.
Dee iyagaa marka hore dee soo ururinayo ardayda keenay. Kolkaasuu yidhi, miyaanu Etoobiya u yahayn? Maya, uu yahay. Maya, waa Soomaali. Dee kolkuu dhammeeyo Jigjiga geeya buu yidhi.
Kolkuu akademiga dhameeyo Jigjiga un ku celiyo.
Ama Jigjiga geeya ama Goday geeya ama meeshaad doonaysaanba geeya, hadduu Soomaali yahay.
Oo
Ethiopian yahay. Waxba waxay yidhaahdaan bay dee garan waayeen, waa la convince garan waayey, waa la xidhay chapterkii. Jaamacaddii baa la yidhi waad gelaysa.
Waxaa la go'aamiyey inaad jaamacaddaad sii wata academic militariga.
Militariga. Aniguna waa aamusay oo release paper ba ma weydiisan. Waxaan idhi, kol hadday waxaasaba dhacday, ka warkeen, ka warkeenoo gal chansigii Soomaaliga ugu horreeyey haddaad tahay. Kolkaa waxaanu jirray, kolkaanu ardayda ahay, inaynu Soomaalida Itoobiya oo idilba joognay, dhallinyaradayadii wakhtigaa Addis Ababa wax ku baranaysay, waxaanu soo saaray system la yidhaahdo Soomaalinimadu waxay leedahay 25%. Haddaad Soomaali tahay, waa inaad ugu yaraan halkaa 15% halkaa dhigataa inaad ku helayso ood soomaalinimadaada ku ilaalinayso. Maxaa yeelay taa hebel wuu ku liitaa imtixaankii aan caawinna. Kolkaasaa la odhan jiray wuu liitaayaa, oo ma markuu 15kii soomaalinimadana lagu daro ayaanu dhaafin imtixaanka.
Marka waa inuu dadaalaa, go'aan aad isku ogtiinaa.
Waa go'aan.
Go'aan dadaal ah.
Gadaal dadaala ya. Oo 15kaa waa inaad
dadaal soomaalinimo u taallaa.
U taallaa ood soomaalinimadiibaad kharribtay.
Haddii aad
Haddaad 15kaa dee kharribt ka hoosayso in pass waxaa lagu dhaafayo imtixaanka. Waana la kulmi jiray oo ninkii liitana dee waa la yara buushgaraynayo, ragga waa la wada akhrisanayo, waa la iswada caawinayay. Calaa kulli xaal, Soomaali wanaagsan oo nadiifa. Ninkaasu waa reer Dhagax Buur, waa reer Qalaafo, waa reer Goday, waa waxaasaa la isarin jiray mooyaane, ma jirin qabiil iyo cidda uu yahay.
In hoos loogu dhaafo.
Annakoo wada hebel waa reer Dhagax Buur. Mar dambaanu ogaanaynaa dee Dhagax Buur oo yaa tahay iyo yaa dega halkaa yaa la iswarwaraysanayaa. Ma jirin qabiil iyo qurunkaas iyo waxaa halkan iminka dadka jira. Soomaali Galbeed waxay kharibantay dagaalkii 77. Horta magaca soomaalinimada halkan Soomaali Galbeed markuu xumaaday taasay ahayd.
Waayahay, waa arrimaha waynu gaari doonaa. Bal akademigan maxaa lagu dhigan jiray? Siduu ahaa? Bal arrintaa sharaxaad ka bixi military academiga aad gashay.
Jaamacad weeyaan. Waa academic subject iyo military subject baa parallel labada loo wada dhiganayay, oo xagga militariga subjectigana Sandhurst oo Ingiriisku lahaayeen iyo Sandford oo America lahaa, labadaba way la tartamaysay. Military academy Africa oo idil number one buu ka ahaa Harar Military Academy. Waxaa nagula jiray 25 ninoo xula oo Nigeria laga keenay oo air forcega iyo meelo kaleba ka maaragtay markii hore jitaaba uu galay ayaa Harar Military Academy. Waxaa nagula jiray Kenyaan, waxaa nagula jiray reer Uganda ya South African baa lagu train garayn jiray military academy. Haile Selassie Military Academy wuxuu ahaa yacni hormoodka waxbarashada militariga ee qaaradda Africa.
Guud ahaanba Africa marka la yidhahdo.
Aad joogto yaa lagu baranay. Dee waxaad baranaysaa waa Military strategy tacticgii ayuu ahaa. Yacni 33,000 oo doolar, 33,000 oo bir ayaa ku bixi jiray sanadkii ardaygii walba. Laakiin halka doolar, halka bir ee Itoobiyaankii markaa wuxuu ahaa $3 oo Maraykana.
Oo markaa Itoobiyaan ka sarreeyay.
Etoobiyaan ka sarreeyey. Yacni 99,000 oo doolar ayaa sanadkii nin wal oo Etoobiyaan ah oo halkaa wax ka baranayey budgetkiisu ahaa. Yacni waa waxa wakti wuxuu ahaa dee maaragtay waktigii ugu wanaagsanaa ee Etoobiya soo maray ayaad odhan kartaa. Taasi kolkaa waxbarashadii military baan ka baxay. Kolkaanu ka baxnayna waxaanu gallay Debre Zeit baana loo geeyey commando course airborne.
Commando course markaa ficli tababar baad u qaadanaysa toos markaa?
Haa, iyo airborne oo dee waxaad ka soo tower marka hore dee intaana dayuuradda ka soo boodin, cirkaa leeg ayaa xadhig dhulka lagu xidhay yaad ka soo sharwanaysaa. Kolka dadka halkaa hoosaad eegto, doqsi doqsi buu kula yahay, waa fogaanta. Kolkaasaa lagu odhanayaa, "Sheeg in ayaa tahay, magacaa." Qaar baa magacooda iloobaya, kii magacii aabbihii iyo hooyadiiba iloobaya. Kolkaasaa lagu ciyaarayaa, la leeyahay, "Haddaad magacaaga iyo kii aabbaha ilowday, hooyadii ku dhashay magaceedii maxay ahayd?" Waa lagu
Oo meelaha lagaa soo tuuray ood ka qalab roganaysaa marka.
Waa dee laga tuuri maaye, xadhig baad qabsanaysaayoo xadhigaasaad marka hore dee inuu kula go'o inaad ka bixi, inaad halkaa ku dhiman wari maysidi, wuu iskoo soo shiblanayaa. Kolkaasaa dee aayar kolkuu soo dhowaado speedku oo dabeetana dhulka imanaysa. Kolkaa commandoska dabeetana markaad waxaa dhammayso ayaad baarashuudka kusoo degaysaa dee in command airborne. Iyadana waxaa lagu eeganayaa dee meel habeenkii kolkay dabayshu tahay cajaa'ibka ay adiyo dallaayadaadaba dee ku dhaafinayso oo cirkaad webiga kugu tuurayso. Waa inaad yacni stringiyada dee xadhkaha ku dhigtayood si wanaagsan sida baarashuudka loogu dego. Dab baa lagu shidayaa dabkaa agtiisa habeenkii gudculkaa, waa inaad dabkaa agtiisa degtaa. Haddii kale dhir baa dee gelaysaa, webi xunoo qarmuunkiisa ayaa kaa shisheeyey oo waxaasoo idil dee naftu kaaga baxayso. Waa jitaabo wax walba lagu
Ma martaa adu tababarada noocaas markaa?
Hataahe, waxaan ku dhaqdhaqaaqaynan ku noolahay waa wixii sarafaadkii hore ma.
Xilliyada tababarada aad ku jirta waa sanadee xilliyadaas?
Dee waxaan galay eeg 64-kii Yurubiyanka ayaan Harar Academy galay. Kolkaa dee 7 sannadood kolkaad kar jarto waa 53-kii Itoobiyaanka yaa. Markaasaan oo xidigtii ugu horreysay eanu dee ku qalin jabinay 67-kii ayaan ka graduate garaynay military academy ya. Markaasaa aanu samaynay dee commando course. Kolkaa dabeetana na la kala dardaraday.
Shaqooyinka waa laidin kala diray markaa.
Markaasaa dee haa, mid walba meel lagu unitiyada loo qaybinayo. Kolkaa aniga nin generaal ahaadoo markaas Generaal Nagga Taganyi la odhan jiray oo halkan ciidanka Jigjiga iyo kililkeenoo idil marna xukumi jiray ayaa loo dhiibay sirdoonka Etoobiya, inan boqorku adeeryahayna qabay.
Axmed Salaas.
Haa, Kolkaasuu akademigana wuu joogo. Kolkaasuu yidhi Cabdikariin, halkaa kolkiina la geeyey wasaaraddii difaaca, yuu yidhi adigu xaggaygaad imanaysa.
Haye, wuxuu activitygaagu ogaa markaa?
Waa wii ogaa si fiican. Halkan Jigjigaa baan imid oo mar intaan imid anigoo maaragtay sanadkii saddexaad ku jira oo dee ayaan imid si aan nin adeerkay ahaayoo halkan deganaa aan waxoogaa yaroo kharasha uga qaata, graduationkaygii baa soo dhawaayo. Kolkaasaa la yidhi ninkan waa caynkaas oo caynkaasoo Jigjigana warku waa khatar buu ku ahaa markaa sardoonku. Habeenkiiba waa la qaado, waxa la igeeyey booliiska. Kolkaasaa kii booliiska yaa ku garanaya? Oona maxaad uga jeedaa yaa ku garanaya? Seed ku soo gashay magaalada? Oo magaaladu dadka soo gala mamnuuc bay ka tahay. Adigu soo Harar Military Academy kuma jirtid? Haa, Harar Military Academy baad ka shaqaysaa adigu oo lagu yidhi wixii reer Harar Military Academy meeshay yimaado dabagal ku sameeyo qabqaba baa lagu yidhi. De waa booliisku iyo waxaana dee anaku sankaanu ka taagaynaa markaas. Cid ku garanaysa oo mas'uulah ma jirtaa buu yidhi. Haa, waa lay garanayaa baan idhi. Colonel Nagga tagayn oo ciid markaa colonel ahaadoo ciidanka oo idil ilaa Goday iyo ilaa dhulkaasoo idil xukumayey ayaan idhi, iyo isagay garanaya. Gaadhigiisii baa lay saaray oo waxaa lay geeyey Nagga tagayn.
Oo halkee jooga marka?
Halkan Jigjiga oo haysta dee ciidanka. Kolkii lii geeyey isagoo cashadii loo soo dhigayo ayaa laigeeyey. Wakhtigaasaana lay keenay aniga booliiska meesha. Kolkaa Cabdulkariim unbuu yidhi, wuu booday. Maxaa ku keenay? Kuwanay wada baan idhi, walade ayaa ku garanaya. Kolkaasuu yidhi ka baxa, taga, annaga anaa siinayo gaadhigayguu ku tegi doonaa gurigiisii, taga. Markaasaa booliiska dee salaan bixiyeen, markaasay yaaceen. Markaan ka imid ayaan dabeetana u tegey booliiskii oo halkii colonelkii fadhiyo. Kolkaasaan dee anna laabta kor u taago. Kolkaasaan idhi iyaa ii kaa sheegay ku yidhi soo qabo?
Dib baad isu yaad u gashay.
Wuxuu galay anigu maan waa lacag. Kolkaasuu dee baqbaqliyuu yidhi aniga askar un bay tidhi caynkaa weeyaanoo ninkan waa caynkaasoo u tallaabiya baaba laygu yidhi, waxba muu qarini. Balse inaad xubisa miyaan ahayn intaanad go'aan gaadhin? Aniguna dee anjabaad aan bilaabay. Kolkaasuu yidhi dee sidaa darteed baan kuu weydiinaya, ku garanaya dee waxaan wataana koloneelka oo dee reer boqorah gaadhigiisii baa laygu wada oo laygu hor keeno. Kolkaasaan intuu istaagay iyo salaan igu taagay oo kolkaasaan ana iska dhaqaaqay. Halkii baan dabeetana kariban ku dhameeyey. Oo kolkaan dhameeyena ninkaasuu yidhi Cabdikariin dee markaasuu ii ogaa, markaana wuu ii ogaa, wuu yidhi aniga ila shaqee, sardoon noqo. Kaasaan diiday. Shaqadii ugu horreysay lai sheego
Sirdoon lagaa dhigay.
ayay ahayd, taana waa diiday. Kolkaasuu maxaad u diidaysaa? Uuna hooyo wax laga sheegayaa baan idhi. Soo Soomaali uun ka warran maaha baan idhi. Haddaan ka warramo wax walba qoro waxbuu ka tegey oo runtii muu sheegin soo la yeedhan maayo. Maalinta aanan waxbaba sheeginna soo sirtii weynayd buu helaydo wuu qarinayaa la yeedhan maayo. Kolkaasaan idhi maya, sirdoon geli maayo, diintayduna imaba oggola inaan jaasuusnimo ku shaqeeyo ya oo qur-aanka Ilaahay baaba diidan baan idhi. Marka soo fikir buu yidhi. Subaxdii dambaan imid oo waxaan idhi ma soo fikirtuu yidhi. Haa, ma soo fikiroo ma geliya sirdoon baan idhi. Kolkaasuu yidhi anigu intaan joogo cid wax ku yeeli maysa. Unan miyaad hubtaa intaad joogayso? Adna ma hubtid, adna ma hubo. Kolkaa aad dab haygaga tegine aan halkii lay daray ha lay diro.
Airbornigaan doonayay markii hore pilot inaan noqdo. Waxaan doonayay army aviation. Ayaa sisiina yaryar bay lahaayeen militarigu oo saraakiishu dee duulin jireen. Kuwii baan doonay pilot inaan noqdo. Tiina war wuxuu doonayaa baa la yidhi, xuduudku ka tallaabaya, kolkuu dhammaado dhamme ayuu la duulaya oo la cararaya, yaan la sii dayni.
Diyaaradda uu barto Marka ma cabsi badan oo waxaa jirtay Soomaaliya xilligaa 64-kiina waad sheekooyinku way marayeen mise 67-kii meelaha xilligaas sidee cabsi noocee baa jirtay Soomaaliya cabsi laga qabay sidee ahayd?
Afar ha. Adigu waxa weligeedba waxa dhibaatada jirtay wax kale ma hayno dee Soomaaliduna Itoobiya soo waxaa qiiraa jirtay la leeyahay dee shanta Soomaalideed iyo waxaasaa jiray, soo maaha? Marka waxa keliya loo arkayey ee lalahaa dhulkan Soomaali baa israaci doonto oo xoog yeelan doonto, oo weligeedba waxa la odhanayay Itoobiya cadowgeedu cadceed ka soo baxa ayuu ka imanaya, waa Soomaali. Soomaad garan. Kolkaa dabeetana runtii waa lii diiday, waa lii diiday.
Pilotkii inaad noqoto.
Kolkaa dabeetana waxaan galay infantry baa lay diray. Ragga ilaa ka 10aad graduationka rankigoodu raggu yahayna usually looma diro, special unitka la geeyaa siday scholarship u baxaan, wax soo bartaan, ay aad takhasusyaa u yeeshaan. Laakiin anigu maadaamaan Soomaali ahaa, infantrygii baa la geeyey, lugtaa laygu daray.
Ciidamada lugta lagu bilaabo.
Lugtii baan tababarkeeda tagay aan samaynayey. Kolkaa Goofa Safar meelay yidhaahdaan, halkaasoo brigade uu joogay dee divisionka afraad ahaa, Aratanyak Flitor, ayaa halkaa lai geeyey.
Xilligaa xaaladda siyaasadda waddanku sidee ahayd? Yaa la ishayey? Xaaladda lafteedu siyaasaddu sidee ahayd?
Wax alla wax la ishayey ma jiraan. Waa markii Kuuriya iyo raggaa laga soo noqday dagaalkii xaggaa la tegey ee rag ciidan igula jira oo saajinna ah oo Kuuriya ka soo dagaalamay ayaa nala joog.
Kuuriya markaa maxaa ku jira dagaal qabow maxaa ka jira?
Kuuriya deelan Itoobiya raggii Kuuriyada, raggii xoreeyey Kuuriyadan dee galbeed, raggii xoreeyey labada Kuuriyanku waa kuwii kala go'ay. Kolkaa haa, kolkaa qoladan dee westaga raacsan raggii xoreeyey ee ciidankii la diray ee Maraykanku uu Itoobiya ka kaxeeyey, ciidan Etoobiyaanina uu ku dhintay, ciidamadii kale gamta u joogsaday Etoobiyaan bay ahay.
Waqooyi koonfur bay kala goy.
Kolkaasaa hilib intay dibi qasheen, iyagoo kolkay rag badan oo ajnabigii ka laayeen, ayay hilibkoodii iyagoo iska cunayeen loodii gooyeen ayay moodeen inay hilibkii dadka cunayaanoo kolkaasaa laga wada yaacaa la yidhi.
Ethiopiankii.
Haa, kolkaa rag dee ninkii General Amdom ee Eritreanka ahaa ee la dilay markii dergiga, ninkaasaa dee ka dagaalamay oo ciidanka halkaa hogaaminayay kii Kuuriyada tegey.
Jenaraal Abdul baa la odhan jiray markaa. Haye, muxuu ahaan jiray? Muxuu ku gaadhsanaa?
Waa generaal Ethiopian u ahaa,
Eritreana.
Eritreana.
Markaana waa la isku jiray Eritrea Ethiopia.
Waa la isku jiray. Kolkaa dabeeto infantrigii aan galay Baale baana loo daray. Baale baanu tagnay. Baale kolkaanu tagnay Maslo ayaanu gallay oo webigii aan dee aniga mahandisna u ahaa oo waxaanu dee wax walba waana la beri jiray sida maaragtay togagaa haddii sidaad gaariga uga tallaabinayso yaa waan ku soo qaatay.
Cashar baad ku soo qaadatay adigu.
Dhir waaweyn intaanu jarray ayaanu gaadhiyadii dee dhulkaana dee dhirteedu mid waliba wuxuu leegyahay waa maansha alluuha. Intaanu gawda ka saaroon wixii lagu goynayadoo idil baan wadaadno Aanu dabeetana dul marinay. Kolkaanu dul marinay, dee darawalkiina xitaa ka baqay inuu dul mariyo, uu yidhahdo webigaan anigu ila tegaya. Askartii waaryaaca baanu noo dul mara. Gaadhigii ugu horreeyey anaa yidhi anaa kaxaynaya, dul marinaya.
Wadista marka ma taqaanaa?
Haa, dee ka weynna lama beri jireen, kuwaa yaryar baanu naqaanay. Intan kalena waxaan leeyahay waa isla halkii une giirka uun ku adkee. Laakiin darawalkiibaa kolkaan idhi aan fuulay in idhi anaa kaxaynaya, soo booday oo yidhi anaa kaxaynaya, waan kaxaynaya. Ahlan wasahlan. Shirkaanu fuula, waa ka tallaabno, maslaanu gallay. Maslana Soomaaliya Oromaa deganay. Intaanan gniir halkaa kolkaanu dhaafnay ayaa horta casar ayaanu nin sheekhahoo Soomaali ahoo dee ciid bay ahayd oo iyo inantiisii oo gashaantihoo quruxdaadii abtoo dee dharkii loo soo iibiyey xaqal ciidkii oo adhigoodii la jooga ayaa markii ciidanka halkii dee webiga agtiisa istaagay ayaa afar askari ku yaacday inantii. Harkii cad bay doonayaanba inay halkaa inantii shaqo kaga qabtaan. Gaarigii oo socdaan arkay iyagoo kusii socdaanna waa soo boodo walaasaan ku daba carar. Odaygii baanu tegay anugu xaggii inanta maan cararin. Sheekhii baan salaamay oo kolkaanu isa salaamnay een Af Soomaali ku hadlay ayuu farxad kala batay. Kolkaasaana u yeedhay inanta. Kolkaasuu yidhi heblaayoy kaalay kaalay adeerka salaan kaalay adeerka. Kolkaasay eegeen oo anigii. Kolkaasay iyadoo rooraysa noo timid oo gacantay salaan oo gacantay iga dhunkatay iyadoo gariiraysa dee oon dee len may arag ciidan iyo waxaase ay dee shanta lala galay. Kolkaasuu yidhi adeer adeer ha iga tegin. Waan idhi waa ha iga tegin iyo waxaas ma jiraani, cidi kuu iman maysee, waddadan maxaad u keentay xoolaha iyo gaariba ma mara buu yidhi, idinkaa ugu horreeya wax meesha soo mara.
Idinku xilliga xageed ku duulaantiin, xageed ku socotaan?
Annaku mas waxaanuu soconnaa ninkii Waaqa Guutoo la odhan jiray oo Oromo ahaayoo Soomaaliya soo tababartay iyo dagaalkiisii halkaa Baali uu ka socdaa, kaasaa la doonayaa in la difaaco.
Waaqa Guuto baad ku duulimaad ku timid.
Halkaasaana loo wada. Kolkaanu Maslo gallay ayaa maalintii labaad iyo maalintii saddexaad horta intii aabaheedba waa badbaadiyo, sheekhii waa ii duceeyey, ducanka halkaa ka sii qaatay tii ugu horreeyey. Webigii baanu ka tallaabno, Maslaanu tagnay. Geel badan oo Soomaali lahayd ayaa Masle lagu soo xareeyey. Aniguna xidigtii labaad ayaa markaa ii dhowolay ma ayaamaha meel ayaamaha laigu tolayay. Waxaa ila socdaana waa saraakiil iga wada dee iga wada siniirsan.
Laakiin nin jaamici aad tahay xilligaa?
Haa, anigaa dee Haa, anaa dee ninka koloneelka buuxeenna wada isku mushahaaraanu nahay, laakiin mushaharadu ma badnayne, 230 bir ayay ahayd.
Cilmi ahaan.
Laakiin 230kaasu dee waxay tahay saddex kolkaad ku dhufato waa $690 yaa oo dee birtaasaa bashbasha aanad dhammaynin. Waxaanu qalayn jiray kolkaanu neef adhiya Addis Ababa kolkaan ku soo noqday, neefkii adhighaa ee haragga celiso hilibku 3 bir buu ahaa. Nimcadaasaa lagu jiray. Kolkaa dhowr kadin oo geela ayaa laga soo xareeyey. Kolkaasaan arkay mid ilaa oo laba go'olahoo Soomaaliya oo meel taagan oo wallahi kan waa Soomaali. Waan u tegayoo waan waar ma Soomaali baa tahay? Kolkaasuu naxay yidhi haa. Kolkaasaan ma geelaad wax ku leedahay? Wuu yidhi haa, 17 baan ku leehay. Oo ka kalena cidda le miyaad garanaysaa? Inta badan Soomaali baa wadali buu yidhi.
Miyaad wada garanaysaa Soomaaliya geelooda? Haa buu yidhi. Haddaan ku idhaahdo soo wad celi, maad soo celinaysaa? Haa, bal inawadii soo soc baan idhi geela Soomaalida. Geelii dil buu soo celiyey, geelii buu soo dareeriyey. Kolkaasaa geelii kolkaan idhi soo celiyey, xaggii uu soo soocay ayaa saraakiishii oo idil cabaada. Maxaad samaynaysaa? Waa maxay? Bababa. Maasaan idhi aamusa, annagu ma doonayno inaan dagaal sokeeyo, uma soconnee, cadow baanuu soconnaa, cadowgii ma aragnee, xoolahan maxaa loo keenay baane. Kolkaasaa koloneelkii layga ashtakeeyey.
Kii sare istaqaanay?
May, ismaana noqonin kan waa mid cusub, laakiin waa dee ninka noo taliya ciidanka divisionka haysta, brigadeka haysta. Waanu cararay. Wuxuu yidhi, waa maxay waxaad samaynaysaa? Waxaan idhi, umaynaan iman dee inaynu dadka boobno, umanaynaan iman inaynu dadku inagu soo jeestaan oo aynu cadow ka dhiganno. Ma waxaad doonaysaa caawa in layna weeraro oo xeradeenna caawa xabadi ka dhex dhacdo? Maya buu yidhi. Maxaa keenaya xabadda? Waxaa keenaya baan idhi dadkii dega xoolahan lahaa waa aya, ma garanaysa? Waa dadkii degaanka oo guryahoodii kuwan yihiin. Dabeeto inaynu boobnaabaynuu nimi. Anigana waa laiisii digado, waxaa la yidhi, Cabdikariin, meesha waxaa lagugu dirayaa in lagugu dilay, ha tegin ba. Nimankii war ka helay eenu dee anigu wax wada barannay ayaa iisii sheegay.
Meesha marka xaalad adag baa ka socotay.
Xaaladod ma ka socotay dee anigana waa lay doonayaayoo nin Soomaali aho waxaa layga baqanayaa inaan kuba biiro kuwan
kuwa kale ee kasoo horjeeda.
Ka soo horjeeda. Kolka waxaa laleey lix askari baa meesha lasoo raaciyoo la yidhi, ninkaa idinku dila, marka dagaalku idinku bilaabmo dila.
Xaasuu noqday marka?
Kolkaa waan kuu soo dhaafay, markaanu webiga ka soo tallaabaynay ayaana lagu bilaabay xabad. Markii xabaddiina lagu bilaabay ee xabaddii la celinayey ayaa shantii oo dee eegeegaya aniga, lixdii shan ka mid ah ayaa shantiiba lala helay.
Shantiiba waa la dilay.
Shan baa la dilay, anigu ma ogi shantaas halkaa ma ku dhinteen. Ka lixaadna waa ka askarigaygan aniga raadiyowga ii sida ayuu isku teendha yihiinoo anigaabuu ii ag seexday, agtayday galaan. Kolkaasuu salaadii horeba u arkaba, kolkaasaan bible ku wataa bad hayaa u akhriyayaa. Waa miskiin Ilaahay baan leeyahay, show waxbaa ku qarsoon, laakiin miskiin buu ahaa. Kolkaa isaguna maalin horta intaan isagu aanan ogaanin ayaan ninkii koroneelkii baan idhi, haddaad doonayso caawa in layna weerarana, geela anigu danuma lihiye, waa isdifaacaya aniguna, dee adigaa qaadaya mas-uuliyadda, aniguna markhaati kan furaya. Haddii kale xoolahaa dadkii lahaa loo celiy. Nin Soomaalidana waan aqaanaa baan idhoo, heshiisa nina nabadgelyo hawlyari u kaxaysan maayo.
Marka maxay maageen ciidan ahaan? Ma inay geela dhan qaataan mise waa la
Maya, waa dee waxaa la moodayaaba kuwii dadkii lala dagaala ay leeyihiinoo kuwanuna kuwaa ka tirsan yihiinoo waaba la iibinaya.
Meeshaasi ma deegaanka ma Oromia gudaheeda mase?
Waa Oromiya gudaheeda, laakiin Soomaaliduna way isku dhex jireen.
Soomaalida
Ya.
Way isdhex deganeen miya?
Waa dhex degeen oo dee haa, waa maslo masnaynu odhan jiray inaku.
Ardaatari baa la dhaafa Gindhir.
Ya.
Gindhir marka la dhaafo.
Gindhir kolka hoos loo dhaadhace, webiga laga sii tallaabo ayaad magaalada gelaysa. Maslo maslaanu geelii buu yidhi, haddaba sidaad adugu garatay, haddaad sidaa sheegaysaa runtahay, samee. Go'aankii ma sitaa?
Baan idhi kii carabka isha la'aa. Kolkaasuu foodhi intuu dee ushiisii geelii buu kaxeeyey. Dee libaax geeliyoodii soo dhiciyuu iska dhigo. Halkii bay igu dambeysay waxuu dadkii dee inay wax siin doonaanna Allahu aclam. Taas horta wax annaka anigu Soomaalinimo ayaa nagu jirtay. Kolkaa Soomaalinimadana xitaa waxbarashada kolkaanu gelaynay, magacaad ku dagaalamaysaa ood leedahay dadkii kale Soomaalida magac xun ha u keenin. Haddaad dhacdo, haddaad wax xun samayso, ceeb baad dadkii
kale ee kale qoomiyadda aad u keenaysa.
Aad u keenaysa.
Waaye, bal xilligaa ciidamada qaranka Soomaalidu siday ku ahayd? Rag kale oo ciidamada qaranka ama saraakiila ama yaad istaqaaneen oo ciidamada qaranka ku jiray xilliyada?
Horta laba ninoo dee koroneella iyo waxaas way joogeen, saddex nin. Oday Calwaan la adhin jiray, ya Allah yarxamu, waa dhintay. Nin kubrizoonya ahaa, caan ahaa, magaciisii marka waan liqsanahay ee aan keeni doono, ayaa isaguna jiray. Laba nin oo kabtan ahaa oo laakiin hoolata wax u bartay ayaa iyaguna jiray, oo Shamsudiin nin la odhan jiray oo dheer oo qurux lahoo, yaa inuu reer Qabri Dahar ahaana aanu malaynayo, reer Dhagaxbuur ma garanayo, laakiin dee jooggiisa kolkaad aragto ragga dadka soo jiidanaya inay galaan oy dareeska qaataan ka mid ahaa, laakiin tallaabay.
Oo Soomaaliya dib ugu noqday.
Xaggaa u tallaabay ayaa jiray. Waxaa jiray Xasan baa jiray oo Allah yarxamu halkan yimid oo reer Jigjiga ahaa, oo isaguna sirdoonka xaggaa joogay oo dabeetana iminka yimid oo baarlamaankana nagula jiray. Rag baa jiray, waa ku jireen, ma badnayn, fara ku tiris bay ahaayeen.
Waayo, bal 64-ka xilliga horta dagaalaha jiri jiray, xilligaa laftiisa, bal taariikhda xog waxaad ka haysay, xaaladda siday ahayd 64, annagu dhalinyar ahaan waanu maqalaa. Maxaa jiray xilligaa?
afar iyo Lixdankii dee waa waxaan maqli jiray 64-kii niman geeljire ah oo kolkay qoryahoodii sita oo kolkay geela maaragtay dee waraabinayaan oo geelii la soo galaan oo dee xuduudka agteeda dee meelaha qoryaha laga qaadi jiray baa jiray. Kolka laga qaaday ayaa meel ka mida ayaan garanayaa meeshaa inta nimankii laga qaaday qoryaha ayaa waaryaareen, dee maxaynu samaynaa, iswaraystay baa la yidhi, sidii warkuu igu soo gaadhay.
Yaa ka qaatay qoryaha marka?
Askartii.
Askarta Itoobiyaanka?
Haa. Markaasay yidheen, dee nin walowba waa adii raganimada, nin baa kaa qaadaye, yaa haddaad uga tegaysaan aday kuu taalla, haddaad soo roganaysana aday kuu taalla. Yaa nin weliba gudin buu tuntay, gudin ayuu sii tunteen. Labadii nin bay u tageenoo labadiiba kortii sharay.
Hay, meel ma ahayd meesha taariikhdaas?
Tuulay ahayd oo halkan xuduudka agtiisa uun ayay ahayd. Horta dhacdooyinkaasi waa jireen. Ha, jiri jireen. Kolkaa qoryahoodiina way qaateen, qoryihii askartana way qaateen baa igu maqala. Yaa kolkaa dhibaatadaasi halkaa geeljiruhuna dee askari iska tababaran weeye.
Waayahay.
Kuwan iminkay qaadka cunaya maaha halkaas.
Waayahay, bal dhinaca kale, kuliyaddii aad ka soo baxday xillimay burburtay, xillimaa taariikhdeedu iyada lafteeda u dambeysay, sidee ku dambeysay bal kuliyaddii aad ka soo baxday?
Anigu kolkaan halkaa Baali tegay waxaa ka soo shaqeeyey, dib baan u soo noqday oo maalin askarigii lixaadna isagoo xabad qorigiisii safaynaya ayay xabad woonu ogeyn inay ku jirto ayuunbuu keebka qabtuunoo bawdadu iska jebiyey.
Waa kuwii ku dilaan loogu talagalay.
Haa, kii lixaad kasirta ii sheegi doona in waxaani jireen isaguu ahaa. Isagii baan idhi, Aan helicopter u dalbay. Helicopterkii buu jananku yidhi waar intuu igu cadhooday yuu yidhi, helicopterka qiimaheeda ma garanaysaa? Kolkaasaan idhi dee inay qiimo leedahay waan ogahaye, laakiin askari inaanay ka qiimo weynayn baan garanayaa ayaan idhi. Dee wuxuu is yidhi kolley ciidankiibaa markhaati wuxuu u dhegaysanayo, telefoonkiibuu igu xidhay. Juuq dambe muu odhan. Mar dambe isoo wuxuu yidhi haddaan soo dirno helicopterka yaa mas'uuliyaddeeda qaadaya? Aniga iyo ciidankayga baan idhi. Ciidankii baan geliyey dee maaragtay dhulkii oo idil yaa aan ku soo wareejiyey. Helicopterkii baa timid, guuxii markuu maqlay buu lugta igu dhegay. Markaasuu ii yidhi, Cabdikariinow, Cabdikariinow, waxaan kuu sheegayaa inaad waxaan ahaa buu yidhi lix nin baanu ahayn, adiga inaanu ku dillo ayaana la amray, laakiin adiga dee Ilaahay baa ku ilaalinaya, waxba maad noqon, adigiina waad badbaadisay. Waxaan kugula talinaya ha isku iloobin meesha. Ya lalaaftaanu joognaa, yacni buurta ugu dheer halkaa Baale ayaan dusheeda fadhinaa.
Maxaad markaa adiga ku dareen sidee baad?
Walaa waxallo waxaan go'aansanahay anigu caqiido muslimnimo Ilaahay aan ku xidhnahay ayaan lahaa, oo waxaan qabaa halkii inaan ku dhintay Ilaahay ii qoray maahay meel kale inaanan waxba ku noqonin.
Way dhacdooyinka kuugu daraa bal intaad ciidanka militariga Ethiopia ku jirtay, infantry ha noqoto iyo xaalad kale siyaasad ha noqoto.
Haa. Kolkaa dabeeta markaa
Maxay yihiin iyaguna dhacdooyinka kuugu daraa ee kusoo maray?